Faahfaahin degdeg ah ayaa caawa ka imaaneysa duqeymo aad u culus isla markaana lagu dilay tiro badan oo ka mid ah kooxda Daacish, kuwaas oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Xaajigu dhaawac fudud baa ka soo gaaray gacanta, isha waa ka galay firiro meel walba, laakiin waxaas dalkii dadkayga inaad difaacana nooga weyn.
War Majeerteenow, kaalaya koonfurta Soomaaliyana nala xoreeya, walaalayaalow. Qaabkan waxa weeye aad khawaarijta ula dagaalamaydaan, qaab waxa weeye ay idinka go'an taha waaye. Kaalaya waddanka.
Ragga buuraha jira, gabdhaha dharkaad ku labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda say barki qurux badan ugu custaacdaan, say barki qurux badan.
Ciidanka in badan baa iga horreysa, ma garat? Waa taa xabad miifleh way dul maraysaa, waa taa, waa miifleedahay dusheeda maraysa, waa xabad khawaariij weeye.
Faahfaahin degdeg ah ayaa caawa ka imaaneysa duqeymo aad u culus isla markaana lagu dilay tiro badan oo ka mid ah kooxda Daacish, kuwaas oo ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duulaan kale oo kooxda ay qorsheynaysay maalinta beri ee caawa laga hortagay, waxaana laga cabsi qabay weerar cir dhul ah. Macluumaadka degdeg ah ayaan muuqaalkan kugu faahfaahinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Dhimbalo kulul ayaa goordhow kooxda Daacish laga siiyey qaybta sare. Howlgalkaasi waxa uu si gaar ah uga dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxdu waxay abaabuleysay weerar xoogan oo ay ku qaado maalimada berri aroorta hore, sida toddobaadkii horeba ama bilowgii toddobaadkanba, buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Laba duqeyn ayaa si gaar ah u dhacday howlgalkan, waxaana si gaar looga fuliyay deegaan lagu magacaabo Shabaab oo ka tirsan buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana lagu dilay in ka badan 30 ka tirsan kooxda Daacish, ajaaniib ayna u badnaayeen, kuwaas oo sidoo kale rakibayay gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Xogtan oo ciidanka ay heleen islamarkaana lala wadaagay saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu ekeeyey goobtii qorshahan lagu diyaarinayay, waxaana hadda la sheegay in halkaas uu ku fashilmay weerarkii laga cabsi qabay maalimada berri ahaa, ciidankuna u diyaargaroobayeen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daawaysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Kooxda Daacish ayaa rafashadii ugu dambeysay waxay ka sameynaysaa deegaana ka tirsan maamulka Puntland, si gaara buuraha Calmiskaad oo dagaalo xoogan ay ka soconayaan. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada NIS ayaa maanta waxa uu sheegay tan iyo bilowgii sanadkan kooxda Daacish in laga dilay wax ka badan 150, kuwaas oo qaar duqeyn loogaga dilay, qaarna dagaalo toos ah loogaga dilay. Howlgalka gobolka Bari ayaa galay wejiyadiisii ugu cuslaa. Kooxdan muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay bilowday dagaalo toos oo ay la galayso ciidanka amniga ee maamulka Puntland, kuwaas oo dagaalada qaar ay qaadanayaan saacado, weliba mararka qaar ka badan maalin oo habeeno usii gudbaya. Saraakiisha xogtan soo dusisay waxa ay sidoo kale ku warrameen inay jirto culays weyn oo markaasi ka jira furimaha hore, islamarkaana xilli walba uu jiri karo iska horimaad u dhexeeya ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee halkaas howlgallada ka wada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Dagaalo iyo duqeymo isbarbar socda ayaa ka soconaya deegaanada gobolka Bari ee Puntland oo Daacish markaasi lagula dagaalamayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan weli garabkeedii uusan ka muuqan howlgalkaasi, inkastoo duqeymahan Mareykanka uu qayb ka geysanayo. Maamulka Puntland waxa uu taageero xoogan ka helayaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo xilligan khilaaf weyn oo kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya tan markii xadgudub weyn ay geysatay. Haddaba howlgalka gobolka Bari ka soconaya muxuu kaga duwan yahay kuwa koonfurta ka socon jiray? Aragtida
Rag waxaa idinku jira dhinaca meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish oo haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin ma lihi oo waxaan ka ahay orobka halkan joogo kale ka ah ee Etoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa, Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan.
Wuxuu noqonayaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam maciisii. Waa dagaalkii Uxud iyo Beder, waa dagaalkii ay la galeen saxaabadu, maxaan ku idhahdaa, Tabuuk weeye, waa dagaalkii Khaybar weeye. Sidee baad u noolaanaysaan gunnimo?
Seed u doorataan gunnimo? War waxaad helaysaan sharaf, sharaf ku noolaada. Ciidankaygow, ciidankaygow, guul baa idin leehay.
Isiriyo libtan abuleenaho, argagixiisadana wanka adagnaho, dhulka uduga wali cadow kama arrimin.
Altihaadki iyo ugustii Shabaab amintay Buntland iswaajaheen, sidii loo afjaray buugta iigu qoran.
Dad aqoon fogo caqlilaanaho, ummadoo dhan baan ka ildheernahe.
Uman xiran intuu tahaa inaan tacadi geyste, waxaa laygu tababaray Buntland inaan tabariyo turuq ku daafaco. Dhulka taaka ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli inuu cadow ka taliyo, argagixisa taga daran. Calankayga taalada, calankayga taalada kama tuuri karayaan. Dhulka taaka ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli inuu cadow ka taliyo, argagixisa taga daran. Calankayga taalada, calankayga taalada kama tuuri karayaan. Shacabkaygu waytiir, waytiir, taageeradooduna waa ii tufiyo hiil. Anna inay tanaadaan ubadkaygu tamashlaha tacliinigu ababan, taydaanu huraya, taydaanu huraya, taydaanu huraya. Shacabkaygu waytiir, waytiir, taageeradooduna waa ii tufiyo hiil. Anna inay tanaadaan.
Siciidow dal xoreeya, dunida waad ka sheegan tahay. Siciidow dal xoreeya, dunida waad ka sheegan tahay. Waxaase ku jooga ciidan gayshasho adadag. Waxaase ku jooga ciidan gayshasho adadag, una duulahaya sidii miga samada mara, una duulahaya sidii miga samada mara. Gobood farayaashii guryahoodii way been, gobood farayaashii guryahoodii way been. Bannaan iyo buurna bakhtigoodii baa la waray, bannaan iyo buurna bakhtigoodii baa la waray. Oo Daacish waa baabado, baydad baa ka haray. Oo Daacish waa baabado, baydad baa ka haray. Oo geesiyaal baa tihiin ragga kiisa adag, wargeesiyaal baa tihiin ragga kiisa adag, oo cadaan laha saaro indhihiini cuni lahaa.
Xasan Baraf asagaa u dhaartay dalka Soomaaliya oo gacanta saaray. Asagu hadduu dhaartay, kitaabkiibaa qabanaya. Ha ku qabto kitaabkii, ha ku qabto. Siciidani waxaan leenahay, madaxweynaha Puntland, guusha ha ku raacdo, guusha ha ku raacdo. Soomaaliya adaa madaxweyne ka noqon doona haddii Ilaahaydan ka dhig. Xasan Baraf ha dhaco.
Idow dal xoreeya, dunida waad ka sheegan tahay. Waxaase ku jooga ciidan gayshasho adadag, waxaase ku jooga ciidan gayshasho adadag, una duulahaya sidii miga samada mara, una duulahaya sidii miga samada mara. Gobood farayaashii guryahoodii way been, gobood farayaashii guryahoodii way been. Bannaan iyo buurna bakhtigoodii baa la waray, bannaan iyo buurna bakhtigoodii baa la waray. Oo Daacish waa baabado, baydad baa ka haray. Oo Daacish waa baabado, baydad baa ka haray. Oo geesiyaal baa tihiin ragga kiisa adag, wargeesiyaal baa tihiin ragga kiisa adag, oo cadaan laha saaro indhihiin.
Cuni lahaa.
Kooshin Media Mawlido, waxaanu ku hawl jiraa hawl. Waxaan ka shaqaynaynaa taakulayn geel gabdhaha degmada Buurtinle ay ugu talagaleen ciidankooda inay ku taakuleeyaan oo dhiigjoojin uga dhigaan. Afar geelah oo ay gadeen si isku tashiga gabdhaha degmada Buurtinle baanu halkaa ku qallay. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo, isagoo bisil, iidanka Ilaahay hadduu ka dhigo, inaannu u gudbinno raashinka iyo hilibkaoo bisil, biyaha, caanaha, wixii dhiig joojin oo daray fuula inaan u geyno oo aan ciidanka iyaga u talagalay baanu rabnaa, haddii Ilaahay idmo. Hiil iyo hooba. Ciidanka iyaga dhiiran oo soo majeestayaalka ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu garab galo. Kii dhintay inuu Ilaahay janno fardowso ku arsuqo, kii dhaawacmayna inuu Ilaahay u boogadhayo, kii caafimaad qabana inuu Ilaahay taam uga dhigo, aan dhaawac iyo dhib dambe soo gaarin. Waa garab taagannahay, gacantoodaannu nahay, jiif iyo soo jeedba waa ku ognahay, qalbiga iyagay ku jiraan. Ilaahay hadduu idmana, inta hawshaasu socoto iyagaannu garab taagannahay. Ma aha markii noogu horraysay, mana aha markii noogu dambaysay. Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa. Oo bagaasha waxaa weheliya caano, biyo, buskud, bur, saliid, sonkor. Waxaa weeye gaari dhan oo bagaasha oo wax walba ka kooban, timir, intaasaa wehelisa. Jeebadaha iyaga iyo garaadka iyagaa naga caawiyey, caaqaliga iyagaa wax naga caawiyey. Tii $1 na siisay iyo tii $10 na siisay iyo tii $50 na siisay waa gabdhaha reer Buurtinle oo aan kala lahayn magac iyo qabiil oo reer Puntland ah. Kana waa gaarsiinaynaa, waana garab taagannahay, ducana waa ugu daraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgooda inuu Ilaahay jabiyo, iyagana gacantii sarraysa ka dhigo. Puntland guul baan u rajaynaynaa, madaxweynaha guul baan u rajaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenka guul baan u rajaynaynaa, reer Buurtinle guul baan u rajaynaynaa, Puntland oo dhan guul baan u rajaynaynaa, Soomaaliya.